Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciid alfitriga, ka hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta iyo Somaliland, khaasatan dadka reer Somaliland.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, ayaa waxa uu dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaana shacabka Somaliland, munaasabadda ciidda barakeysan ee Ciidulfitri awgeed. Waxaana uu ummadda Islaamka iyo shacabka Somalilandba looga baryey inuu sanadkan kiisa ku gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo horumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Waxaan doonayaa inaan halkan uga dira hambaliyo ciidda fitriga dhammaan muslimiinta caalamka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland, anigoo ka wakiila ururka Horseed, kaadirkiisa iyo taageerayaashiisa. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa ciid alfitriga, ka hambalyeynayaa dhammaan muslimiinta iyo Somaliland, khaasatan dadka reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkiisa inagu gaadhsiiyo caafimaad iyo barwaaqo. Waxaa kaloo ugu ducaynayaa ummadda reer Somaliland in Ilaahay garansiiyo inay dowladnimadooda ilaashadaan, inay sharcigooda ilaashadaan, in Ilaahay garansiiyo oo ku hibeeyo, inuu Ilaahay qabyaaladda ka dulqaado, inuu Ilaahay kala qaybsanaanta ka dulqaado, inuu Ilaahay istuso oo naxariis isu siiyo ayaan ugu ducaynayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dhigo inta barakadii Ramadaanta iyo cibaadadii Ilaahay ka aqbalay inuu inaga dhigo. Mar labaad ciid mubaarak baan leeyay, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah waynaa sanadka iyo sanadkiisa Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo.